رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli Riyaad Saalixiin baa noo socda. Baabu fadli alghani, taajirka fadliga uu leeyahay, ashaakiri ee shukriyaha badan. Taajirka shukriya fadliga uu leeyahay. Wahuwa khaniga shaakirka ahna man waaye akhada almaal, maalka ku soo qaatay, min wajhihi, wejigii loogu talagalay, wasarafahu, kuna sarfay oo ku bixiyey, fii wujuuhihi alma'muuri biha, wejiyadiisii markaa la amray ayuu ku bixiyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: fa amaa man acطaa, qofkii bixiye xoolihiisa, wattaqaa, cabsadana, wasadaqa, rumeeya, bilxusnaa, rumeeya, fasanuyasiruhu, waxaanu u fududaynaynaa, lilyusraa, tii fududayd ayaan u fududaynaynaa. Wa qaala tacaala: wasayujannabuhaa, waxaa ka fogaanaya naartaa oo aan gelaynin, al atqaa, kan taqiga ah, midka taqiga ah ee dhowrsan, alladii kaasoo yu'tii, bixiyey, maalahu, maalkiisa, yatasakaa, asagoo isdahirahaya. Wamaa liaxadin, axadna uma ahaanin, cindahu, agtiisa, min nicmatin, nimco, tujza, loogu abaalgudahayo, ilaa laakiin wuxuu u bixinayaa ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa, dalab uu dalbaya Rabbi wejigiisa sarreeya. Ila btiqaa'a, wuxuu xoolihiisa u bixinayaa dalab uu dalbaya weji aclaa, Rabbigiisa sarreeya wejigiisa. Walasawfa, dib dambe ayuuna, yardaa, raalli noqon doonaa, gadaal dambe ayuu raalli ka noqonayaa. Wa qaala tacaala: wain tubduu, haddii aad muujisaan, in tubduu, haddii aad muujisaan, alsadaqaati, sadaqooyinka, fa nicimmaa hiya, nimcay leeyihiin, kuwaasaa nicmo leh. Wa in tukhfuuhaa, haddiise aad qarisaan oo watu'tuuhaa, aad siisaan, alfuqaraa'a, danyarta, fahuwa, kaasaa, khayru lakum, ka khayr badan, taasaa ka sii khayr badan. Wayukafiru, wuu dhaafayaa Ilaahay, cankum, xaggiina, min sayi'aatikum, qaladaadkiinii, xumaanyaalkiina. Sadaqooyinka dembigaa Alla ku tirtiraa. Wallaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan, khabiirun, Alla gul soo waaye, Alla og waaye. Wa qaala tacaala: lan tanaalu albira, samafal gaari maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad nafaqaysaan, mimaa tuxibbuuna, waxaad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu, ma u nafaqaysaan, min shay, wamaa shaygii tunfiquu, aad nafaqaysaan ood bixisaan oo min shay-in, shay ahna, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi kaa caliimu, Alla ku cilmi badan waaye subxaanahu wa tacaala. Waalaayaatu, aayaadka oo fii fadli alinfaaqi, wax ku bixinta, fi taacaati, Ilaahay diintiisii taacaadka wax lagu bixiyo fadliga ay leeyihiin aayadaha tilmaamayana, kahiiratun macluuma, aad bay u fara badan yihiin, waana la yaqaanaa. Wa can Cabdullaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: laa xasada, xaasidnima maahane.
Xaasidnimadan horaan u soo tilmaanay ma aha xaasidnimadii caadiga ahayd, laakiin waa jamashaa la yidhaahdaayo, waa inuu qofku majeersado uu dhaho Ilaahayow kaasoo kale yaa kaa dhiga. Xataa taabaa mamnuuca ilaa labadan maahane. Ta koowaad, rajulun waa nin aataahu Allaahu Ilaahay uu siiyey maalan xoolo, fasallatahu uuna ku salliday oo lagu diray calaa halakatihi halikitaanka iyo bixinta xoolaha uu bixinaya filxaqi xaqa. Iyo warajulun nin aataahu Allaahu Ilaahay uu siiyey xikmatan xikmo, fahuwa yaqdii bihaa ku xukminaya, wa yucallimuhaa dadkana markaa baraya, dadkana markaa barahaya. Ilaa labada qofood maahana. Muttafaqun calayh. Waqad taqadama ama wataqadama wuu noo soo hormaray sharxuhu. Wacan Ibni Cumar radia allaahu canhuma can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: laa xasada, xaasidnimo ma jirta, ilaa fitnatayn, laba dhexdooda maahan. Rajulun waa nin aataahu allaahu Ilaahay uu siiyey ama uu baray alqur'aana qur'aanka, fahuwa yaquumu bihi ku istaagahaya aanaa'a alleyli habeenka saacaadkiisii, wa aanaa'a annahaari saacaadka maalinta. Ka labaadna wa rajulun waa nin aataahu allaahu Ilaahay uu siiye maalan xoolo, fahuwa yunfiquhu bixinaya xoolihiisa aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Muttafaqun calayh. Aanaa'u assaacaatu saacaadka loola jeedaa. Labadaa qofood in la jamtaa wanaagsan, way fiican tahay in la majeersadoo la yidhaahdo Ilaahayow kuwaasoo kale yaa idinka dhiga. Can Abi Hurayrata radia allaahu canh anna fuqaraa'a almuhaajiriin, muhaajiriinta kuwooda faqiiriinta ah, atow waxay u yimaadeen rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam, faqaaluu markaasay dhaheen: dahaba way la tageen rasuulkii Allow ahlu duhuur, dadkii xoolo qabeenka ahaa, bidarajaati alculaa darajooyin sarsareeya iyo waalnaciimi almuqiim naciimo joogto ah ayay la tageen. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: wamaa daaka, waa maxay kaa? Faqaaluu waxay dhaheen: yusalluuna way tukanayaan, kamaa nusalli saan u tukanayno, wayasuumuuna way soomayaan, kamaa nasuumu saan u soomayno, wayatasaddaquuna waxay sadaqaysanayaan, wayatasaddaquuna way sadaqaysanayaan, walaa natasaddaqu annaguna waxaan sadaqaysana ma haysano, wayactiquuna way xoraynayaan, walaa nactiqu waxna ma ahi. Rasuulkii Alle wuxuu yidhi: afalaa ucallimukum, miyaanan idin baraynin, shay-an shay oo tudrikuuna aad ku haleeshaanoo uga daba tegi kartaan bihi shaygaa man sabaqakum dadkii idinka hormaray, shay dadkii idinka hormaray aad uga daba tagtaan ma idin tusiyaa, wa tasbiquuna bihi aadna kaga dheeraysaanoo kaga hormartaan man bacdakum dadka idinka dambeeya, oo walaa yakuunu uusan ahaanaynin axadun axad afdala minkum mid idinka idinka fadli badan, ilaa man maahana sanaca sameeyey midla maa sanactum wixii aad samayseen oo kale. Qaaluu bala, haabay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo, intaa waxaan raadinaynay waayee rasuulkii Allow noo sheeg. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: tusabixuuna waad tasbiixsanaysaan, tusabbixuuna waad tasbiixsanaysaan, wataxmaduuna waad mahdinaysaan, Ilaahayna waad u mahdinaysaan, wa tukabbiruuna Ilaahayna waad weynaynaysaan, dubara kulli salaatin salaad kasta oo waajib ah gadaasheeda, 33, 33 maratan oo jeer, 33 mar baad salaad kasta oo waajib ah gadaasheeda subxaana Allah walxamdu lilaah wallaahu akbar aad leedihiin. Farajaca way soo noqdeen fuqaraa'u almuhaajiriin, muhaajiriinta kuwoodii faqiiriinta ahaa, ilaa rasuuliillaahi rasuulka xaggiisay u soo laabteen sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: samica ikhwaanunaa walaalahayn way maqleen, ahlul amwaali maalka u saaxiibka ahaa, bimaa facalnaa wixii aan falnay bay maqleen, fafacaluu midlahu Kii oo kale ayagana sameeyeen. Subxaana Allah walxamdu lilah wallaahu akbar bay sameeyeen. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: daalika fadluullaahi, kaa Ilaahay fadligiisa waaye, xooluhuu ula jeedaa iyo cibaadadoo laysla qabto, yu'tiihi man yashaa'u, qofkuu doonuuna Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu riwaayati Muslim waaye. Adduhuur alamwaalu alkathiira, waa maalkii xoolaha faraha badan. Wallaahu aclam, Ilaahay ayaase yaqaana xaqiiqda sida ay tahay. Baabu dikri lmowti, mowdka xusita xasuusashadiisa baabkeedii waaye. Qasri alamal, amashuu la soo gaabsado, yididiilada inuu qofku gaabiyo, geeridana uu markaa xasuusto. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu almowt, maydka tii dhadhaminaysa waaye, naf kasta way dhimanaysaa buu yidhi Ilaahay. Wa innamaa tuwafawna, waxaa laydiin oofinayaa, ujuurakum, ajriyaalkiinnii abaalmarkiinana, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Faman zuxzixa, qofkii laga fogeeya, cani innaari, naarta, wa udkhila aljannata, jannana la geliyo, faqad faaza, wuu liibaanay, kaasi waa liibaanay. Wama alxayaatu addunyaa, nolosha adduunkuna ma aha ilaa mataacu alguruuri, raaxa guruur ah oo kada ah maahani. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: wamaa tadrii nafsun, nafi ma oga, maadaa taksibu hadan, waxay berri kasbanayso. Wamaa tadrii, ma oga, nafsun nafi, biayi shayin, shaykii oo biayi ardin, dhultii kii ahoo, tamuutu, ay ku dhimanayso. Dhulka ay ku dhiman doontana naf og ma jirta. Wa qaala tacaala: faidaa jaa'a, haddii uu yimaado, ajaluhum, ajashoodu, laa yasta'khiruuna, la akhiri maayo, laga dibdhigi maayo, saacatan saacad, walaa yastaqdimuuna, mana loo hormarinaayo. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, Ilaah rumeeyayo, laa tulhikum, yaynan idin mashquulinin, amwaalukum walaa awlaadukum, maalalkiina iyo awlaadiina, can dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa, dikriga Allayaysan idinka mashquulinin. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika arrintaa, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum alkhaasiruuna, kuwa khaasiriin ah oo khasaaray waaye. Wa anfiquu, bixiya oo nafaqeeya, mimaa rasaqnaa, waxaan idinku arsuqnay, min qabli an ya'tiya, intaysan u imaanin ka hor, axadakum, axadkiin, almowtu, geerida. Axad adinka idinka mid ah intaysan geeri u imaanin ka hor, oo fa yaquula, uu yidhaahda: rabbi, rabbiyow, lowlaa akhartanii, maxaad ii dibdhigi weysay, ilaa ajalin, waqti intii laga gaara, qariibin, ee dhow, oo fa asaddaqa, aan sadaqaysta, wa akun min alsaalixiina, kuwa saalixiinta ee fiicfiican ee suusuubanna aan ka mid noqdee. Walan yu'akhira allaahu, Ilaahayna akhiri maayo, dibna u dhigi maayo, nafsan naf, idaa jaa'a ajaluha, haddii madasheedii, ajasheedii, wakhtigeedu ay timaado oo la gaaro. Wallaahu, Ilaahayna, khabiirun, alla khabiir ahoo gun ogsoon waaye, bimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: idaa jaa'a, hadduu yimaado, axaduhum, xataa dheh intii, idaa jaa'a, uu u yimaado, axaduhum, midkood, almowtu, geeri, qaala, wuxuu odhanayaa: rabbi irjicuunii, i celiya, rabbi baan idinku dhaariyey, lacallii, waxaa la arkaa oon mudnahay, acmalu saalixan, inaan camal fiican qabto, fii maa taraktu, wixii aan ka soo tegay. Kallaa, maya buu yidhi Ilaahay, innahaa ayadu kelimatun, waa kelimad iyo oraah, huwa asagu qaa'iluhaa, uu isaga hadlay, wa min waraa'ihim, gadaashoodana, barsaqun, ama hortooda barsaq baa ahaaday, waa qabriga, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa laga gaara ilaa maalinta layska soo bixiyo. Fa idaa nufikha, haddii la afuufo, fa idaa, haddii nufikha, la afuufo, fi suuri, buunka qiyaamaha.
Fa idaa nufiqa haddii la afri jirta baynahum dhexdooda yowmaidin maalintaa, walaa yatasaa'aluuna, mana lasi su'aalayo, iswala weydiin maayo, walaa yatasaa'aluuna. Faman haqulad qofkay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa xasanaadkaa, fa ulaa'ika kuwa hum almuflixuuna, kuwii liibaanay waaye. Waman khafat qofkay khafiifta mawaasiinuhu miisaanyaalkiisa xasanaadkana, fa ulaa'ika kuwa aladiina kuwii waaye khasiruu khasaariyey anfusahum nafafyaalkooda, fii jahannama naarta jahannama dhexdeedayna khaaliduuna ku waaraya. Talfaxu waxaa cunaysoo feenanaysa wujuuhahum wejiyaalkoodu annaaru naarta, wahum ayaguna fiiha naarta gudaheeday kaalixuuna ku af faruurahooda markaa furanoo way ku dandaran yihiin. Alam takun baa loo odhanayaa, miyaysan ahayn aayaatii aayaadkayga tutlaa kuwa la akhriyo, miyaan laydinku akhrinin aayaadkayga calaykum korkiina, oo wa kuntum sooma ahayn bihaa ayada tukadibuuna kuwii markaa beeniya aayaadkaygii inta laydinku akhriyey sow ma beeninin buu Ilaah leeya subxaana wa tacaala. Ilaa qowlihi tacaala laga gaara, qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigeeniyow halabat calayna waxaa korkeenna ka adkaaday oo naga qaalib noqday shiqwatunaa madax adeegeennii, shiqwadeennii madax adeegeennii baa naga qaalib noqday. Wa kunnaa qowman qoom baan ahaanay daalliina ee markaa dhumay. Ee rabbanaa rabbigeeniyow akhrijnaa naga bixi minhaa cadaabka xaggiisa, cudnaa haddaan u laabana fa innaa daalimuuna annagaa daalimiin ahe. Qaala Ilaah wuxuu ku yidhi marka ikhsa'uu ku fogaada fiihaa naarta dhexdeeda, walaa tukallimuunii hana ila hadlina, waayo innahu kaana waxay ahaayeen fariiqun koox oo min cibaadii addoommadayda ka mid ah yaquuluuna kuwa yidhaahda rabbanaa rabbigeeniyow aamannaa waan rumaynay ee faqfir lanaa noo dembi dhaaf, warxamnaa noo naxariiso, wa anta adigu khayru raaximiina inta naxariisata midka u khayr badan baa tahee. Faatakhadtumuuhu waxaad ka yeelateen sikhriyan jees jees, xataa ansawkum ilaa ay idin halmaansiisay jeesjeeskooda dikrii xuskayga. Wa kuntum waxaad ahaateen minhum xaggooda aad ahaydeen tadxuuna kuwii markaa ku qosla. Innii anigu jazaytuhum waan jaasiyey oo waan abaalmariyey alyowma maanta bimaa sabaruu sabirkii ay sabreen ayaan ku jaasiyey oon markaa ku abaalmariyey. Innii anigu jazaytuhum alyowma maanta waan jaasiyey bimaa sabaruu sabirkii ay sabreen annahum ayagu hum ayagu alfaa'izuuna waa kuwii liibaanay. Qaala wuxuu yidhi kam labithtum meeqaad ku nagaateen fil ardi arlada dhexdeeda cadada siniin sanooyinku tiriya oo kooba. Qaaluu waxay yidhaahdeen labithnaa waxaan ku nagaanay yowman maalin aw bacda yowm ama maalin qayb ka mid ahee. Fas'alil caadiina caadiinta weydii dadka wax xisaabo ee yaqaana. Qaala wuxuu yidhi in labithtum kuma nagaanin ilaa qaliilan in yar maahan. Low annakum haddii idinku kuntum aad ahaan lahaydeen taclamuuna kuwa og. Afa xasibtum ma waxaad u malayseen annamaa khalaqnaakum inaan idiin abuurnay cabafan ciyaar ciyaar iyo dheeldheel, wa annakum adinkuna ilaynaa xaggeenna laa turjacuuna aadan markaa u soo noqonaynin, idinkana aadan xaggeenna u soo noqonayn. Wa qaala tacaala Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi alam ya'ni miyaan la gaarin wakhti liladiina kuwii aamanuu rumeeyey an takhshaca ay u khushuucdo quluubuhum quluubtooda lidikri illaahi ilaahay dikrigiisa iyo wamaa kii nasala soo uu soo dejiyey Ilaahay oo min alxaqi xaqii markaa ah oo walaa yakuunuu aysan ahaanin kaaladiina kuwii oo kale uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey. Maxaa ku dhacay kuwa min qablu horay? Maxaa ku dhacay kuwa? Fataala waxaa ku dheeraaday calayhim korkooda alabtigii.
Faqasad waxaa qalalay quluubuhum quluubtooda, wa kahiirun in badan oo minhum ayay ka mid ahna faasiquuna, fallaagay noqdeen, way faasiqoobeen oo faasiqnimay sameeyeen. Wal aayaatu, aayaadka oo filbaabi baabka ku soo aroorayna kahiiratun macluuma. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: akhada rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa wuxuu qabtay bimankibii garabkayga, faqaala markaasuu ii yidhi: kun ahow Cabdulaahiyow fidunya adduunka dhexdii kaannaka ghariibun, sidii qof ghariib ahoo musaafir ah oo kale, ow caabiru sabiilin, ama mid waddo gudbaaya, mid jid goynahaya oo kala noqo. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allaahu canhumaa yaquulu mid yidhaahdaa: idaa amsayta, haddii aad galabaysato, falaa tantadir isabaaxa, subax ha sugin, wa idaa asbaxta masaa'a, galab ha sugin. Wakhud u qaada min sixatika, caafimaadkaaga, limaradika, xanuunkaagii jiradaada, oo intaadan xanuunsan ood caafimaad qabto daacada iyo diinta ku dadaal. Wa min xayaatika, noloshaadana u qaada limowtika, geeridaada. Rawaahu Albukhaariy. Bukhaari baa xadiidkaa wariyey. Wa canhu, waa ibnu Cumare, ana rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: maa xaqun, xaq uma aha, imru'un shaqsi muslimin muslim ah, lahu leh oo ay u sugan tahay shay-un shay yuusii fiihi uu dardaarmo, yabiitu inuu baryo xaq uma laha laylatayni laba habeen, ilaa hadduu baryaayana wa wasiyatuhu, dardaarankiisu waa inuu ahaada maktuubatun mid la qoray oo qoran cindahu agtiisa. Muttafaqun calayh. Hada lafdu Albukhaariy. Muslim: yabiitu inuu baryo halaaa layaalin, 3 habeen. Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: maa marartu ima soo marin, calaya korkayga ma soo marin, leylatun habeen, mundu laga bilaabo samictu markii aan ka maqlay rasuulkii Alla oo sidaa dhahaya, qaala daalika arrintaa yidhi, ilaa hadday isoo marto laba habeen ee leyla habeen ay isoo marto, wa cindii agtayda wasiyatii, dardaarankayga ahaa buu yidhi, waan qori jiray dardaarankayga. Wa can Anas qaala: khata annabiy, nebigaa xariiqay sala allahu calayh wasalam khutuutan, xarxariiq buu xariiqay, jeexjeex buu rasuulku sameeyey, ama khatan jeex oo murabbacan, khutuutan dheh jeexjeex. Faqaala wuxuu yidhi: haada alinsaanu, kani waa insaankii, wa haadaa midkani ajaluhu waa ajashiisii. Fa baynamaa waqti huwa asagoo kadaalika xaalkiisu sidaa yahay, id jaa'a waxaa yimid alqadcu alaqrabu, qadkii dhowaa, waa meydkii. Rawaahu Albukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Wa can ibni Mascuudin qaala wuxuu yidhi: khata annabiy, nebigaa wuxuu xariiqay qatan xariiq oo murabbacan afar gees ah. Adiga bal samee, waxaad samaysaa xariiq afar gees ah, macnaha afar gees ah samee oo dhexdana markaa ka cad. Macnaha afar gees xariiq ah ayuu rasuulku sameeyey. Kow, wa khata wuxuu jeexay khatan jeex fil wasati xagga dhexe. Macnaha afargeeskii waxaad samaynaysaa marka gudaha u gal dhinaca bidixda ah afargeeskiisa xariiqda ah, dhexda intaad xariiq ka bilowdo soo wad oo inta dhexe afargeeska gudaha ku jira soo wad, afargeeska kale xariiqdiisoo midigta ah keen, bannaankana u bixi waxoogaa. Macnuhu waa sidaa, khaarijan minhu, ka baxsan marka. Wa khata wuxuu jeexay khutatan jeexjeexmo iyo xariiqyo siqaaran oo yaryar. Waa halkee? Tii dhexe ayuu saa xariiqyo yaryar uga sameeyey, aad u yaryar ah ayuu markaa ku sameeyey. Haada aladii kii fi lwasati dhexda ku yiilay oo min jaanibihi dhinaciisa ah, alladii kaasoo fi lwasati dhexda ka baxsanaa, xariiqyo yaryar buu ku sameeyey. Faqaala markaasuu yihi: haada alinsaanu, kani waa insaanka. Insaanku waxaa waay waa inta cad ee murabbaca dhexdiisa ku jirta, insaankii waay. Wa haadaa midkaan ajaluhu waa ajashiisa, muxiitan bihi way koobtay, ow amase qad axaata bihi koobay asagoo dhanba. Waa afargeeska. Afargeeska inta dhexe ee cad waa insaankii, waxa afarta dhinac uga wareegsanna waa ajashii iyo geeridii.
Wa haada aladii midkan huwa khaarijun bannaanka u baxsan, waa kii inta geeska aad ka soo bilowday afar geeska kale aad dhaafsiisood bannaanka u baxsiisay. Kaana huwa khaarijun bannaanka u baxay, amaluhu waydidiiladiisii waa 100 sano, 20 sano, 30 sano soo socota wuxuu qaban rabo waydidiiladii. Wa haadihi alkhutatu jeexjeexyaalkan alsigaaru ee yaryarka ahee dhexda ka waxaysanna al acraadu waa dhibaatooyinkii kusoo banbixi laha, waa jiradii, waa faqrigii, waa imtixaankii adduunka, waa mashaakilaadkii. Fain akhta'ahu haada, kan hadduu gafo, naashahu haada, kan baa qabanaya. Wain akhta'ahu haada, kan hadduu ka badbaado ka fakadana, naashahu haada, kan baa qabsanaya. Dhammaan hadduu ka wada badbaado, geeri buusan ka badbaadayn oo markaa ku daboolan. Rawaahu Bukhaariyun. Wa haadihi suuratahu, masawirkiisana waa kana. Kutubaha qaarkood way sawirahayaan, qof allaala qofkii sawirkiisa haya odayga way fiicnaan lahayd asoo saa afar geesu ah. Dee kutubaha qaarkood way sawireen kii sida hadda aan tilmaamay oo kale, afar geeskii, xariiqdii oo intay ka baxday bannaanka aaday, xariiqyaha yaryarka ah. Afar geeska waa mataqaanaa geeridii ajashii waaye, inta cad ee gudaha ku jirta waa masawi mataqaanaa insaankii. Xariiqda soo gudaha intay ka timid bannaanka aadayna, xataa geeridii bayba dhaaftay bay didiiladiisii bannaankay aaday. Kuwan yaryarkaa waa dhibaatooyinka qofka ku soo banbaxay, imtixaanaadka adduunka qabsanaya. Kan hadduu ka fakta kan buusan ka fakanin, kan hadduu ka badbaado kan buusan ka badbaadayn, kan hadduu ka badbaado kan buusan ka badbaadayn. Intaba hadduu ka badbaada geeri ayuusan markaa ka badbaadaynin. Suuradiina waa taasa. Wa can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: baadiruu, la degdega, bilacmaali acmaasha, sabcan toddoba. War acmaasha fiicfiican toddoba kala hormara. Hal tantadiruuna, ma waxaad sugaysaan, ilaa faqran faqiirtinimo maahane, munsiyan idin hilmaamisa. Faqiirtinimadu markay kaa badato diintaad iloobaysaa, waa mashaakil. Wax raadi, wax raadi, shaqagal, inta ka bax, see wax ku heli kartaa, duurkaaba ku seegayaba. Marka faqiirtinimo diinka idin halmaamisa ma ahee, ma wax kalead cibaadada la sugaysaan? Aw ama sagiinan taajirnimo mutqiyan idin quuqisaa. Qofku markay ka badato cuntada ee maalkana waa kibrayaa asagana. Wakhtiga salaadunbuu baabuurka qaadanaya, wakhtigaasuu isbarfuumaynaya, wakhtigaasunbuu magaalada aadaya, wakhtiga unbuu kalaab iyo meel xun u socdaa. Marka kibir bay uu ka qaadaya qofka taajirnimada. Aw maradan, mase jiraad la sugaysaan mufsidan idin fasahaadisaa, jirkiinay fasahaadinaysaa. Qofku markuu xanuunku ka bato ma wis qaadan karo, istaagka ma tukan karo, wuu idin fasahaadinaysaayo jirkiina fasahaa. Aw haraman, mase gabow, duqnimo miyaad la sugaysaan diinka, duqnimadaasoo mufnidan idin tabar dhigtaa. Qofku mar allaale markuu gaboobo tabartaasi yaraataa. Waman nucamirhu nunakisuhu fi lkhalqi buu dhahay Ilaahay. Xaqa qof allaale qofkii mataqaanaa cumrigiisa aan siyaadino, waman nucamirhu nunakisuhu fi lkhalqi, khalqigiisa la nusqaamina, wuu dhaga culslaanayaa, wuu arag daciifayaa, wuu tabardhigayaa, waxoogaa jaras buu bilaabayaa. Saa darteed duqnimo miyaad diinta la sugaysaan idin tabardhigtaa? Aw mowtan, mase dhimasho mujhisan idin dedejisaa. Xaggay geynaysaa? Qabriga. Ila qofka hadduu dhinto qof wax ku falaayo ma laha, waa la dedejin, aasitaankiisaa la aasayaa, qabriga idiin dedejisaa. War intaad nooshihiin cibaadada qabta waaye. Aw iddajaala, mase dajaal baad la sugaysaan oo fa sharu ghaa'ibin, inta maqan kanbaru la sugaaya. Waxa la sugaaya aakhiru zaman inay yimaadeen kan u shar badan waa dajaal. Aw saacata, mase saacadda qiyaamaad la sugaysaan. Wasaacatu adhaa, saacaddaa degdeg badan, waa amaru, ayadaa qaraar arrinteedu aad iyo aad u culus. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Marka toddobada inaan kala hormarno camalka fiicannaan qabtaa nalagu guubaabinayaa, laakiin xadiisku waa daciif. Wa canhu qaala: qaala rasuulu ullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: aktiruu, badiya, dikra haadimi alladaat, macmacaangooyaha xusuusashadiisa, midka macmacaanka idinka gooya xusuusashadiisa, yacni almowta, meydkaa loola jeedaa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa can Ubay bni Kacab kaana wuxuu ahaa rasuuluullaahi, rasuulkii alla sala Allahu calayhi wasalam idaa dahaba, mar ay baxda ama ay tagto thuluthu leyl, habeenka saddex meelood meel ka mid ah, qaama waa istaagi jira nebiga. Faqaala markaasuu dhahaya: yaa ayuha annaasu, dadow, udkuru allaaha, Ilaahay xusuusta. Jaa'at waxaa timid alraajifatu, tii ruxruxanaysay ee gilgilanaysay. Jaa'at alraajifatu, tii waxaa timid raajifa. Waxaa loola jeedaa waa buunkii qiyaamo kii koowaad waaye. Tatbacuhaa waxaa raacaysa alraajifatu, tii fangelaysayna way raacday. Jaa'a almowtu, geeridii baa timid, iyo bimaa fiihi waxa ku dhex sugan. Jaa'a almowtu bimaa fiihi waxa ku dhex sugan oo sakaraad iyo oohin iyo rafaad ah. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu ukfiru, waan badiyaa, assalaata, salligaan badiyaa, calayka, korkaaga aan kugu salliyee, fakam ajcalu laka, meeqan? Qaala rasuulku wuxuu dhahay: maa shi'ta, intaad doonto. Qultu waxaan idhi: alrubucu ka waran, wakhtigayga afar meelood meel makaa siiyaa, ma kugu salliyaa? Qaala: maa shi'ta, intaad doonta, fa in zidta, haddaad ka badisa, fahuwa khayrun laka, wuu kuu khayr badan yahay. Qaala: fa nisfu, nusna? Qaala: maa shi'ta, intaad doonto, fa in zidta, haddaad ka badisa nuska, fahuwa khayrun laka, khayr buu kuu yahay. Qultu: fathuluthayni, saddex meelood laba meel baa la yidhaahdaa thuluthaynka. Thuluthaynka waa saddex marka loo dhiga laba ka mid ah. Qaala: maa shi'ta, intaad doonto, fa in zidta, haddaad ka siyaadisood ka badisana, fahuwa khayru laka, khayr buu markaa kuu yahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi: ajcalu, waan yeelayaa, laka adiga salaatii kullaha, wakhtigayga oo dhan salligaaga. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: idan haddaad saa yeesho, tukfaa, waa la kaafinayaa, hammaka, murugtaada. Murugtaada markaa wuu kaa baabi'inayaa Ilaahay, wayukfaru laka danbuka, dembigaagana wuu kuu dhaafaya subxaana wa tacaala. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Baabu istixbaabi ziyaarati alqubuur, qubuurta in la siyaarto inay sunno tahay baabkeedii waaye, ama istixbaab la istixbaabiyo la fiicneeya lilrijaali, ragga inay booqdaan, laakiin dumarku waa u karaahiyo. Iyo wamaa yaquuluhu, wuxuu odhan lahaa azaa'iru, qofka zaa'irkee wax booqanaya. Can Buraydata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kuntu waxaan ahaa nahaytukum mid idinka reebay can siyaarati alqubuur, qubuurta booqashadeedii siyaarashadeedii, fazuuruuhaa, hadda siyaarta buu. Muslim baa xadiidkaa wariye. Mar baa laga reebay, waayo islaamnimaday ku cusbaayeen. Qubuuraha inta badan shirki baa laga helaa. Dad baa waxay moodaan dadka gudaha ku jira in la caabudo. Intay diinka iyo tawxiidka ka fahmaayeen waa uu ka reebay nebiga. Markay garteen waxa la caabudo ee xaqa lagu caabudo inuu Allah yahay, markaasaa loo oggolaaday oo rasuulku uu yidhi: kuntu waxaan ahaa nahaytukum mid idinka reebay can siyaarati alqubuuri, fazuuruuha, siyaarta. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa, kullamaa markastoo kaana ay ahaato leylatuhaa, habeenkeeda, min rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa uu ku leeyahay tooko, yakhruju waa bixi jira nebiga min aakhiri alleyl, habeenka aakhirkiisa ayuu aadi jiray, ila albaqiic, waa qubuurihii Baqiic. Fayaquulu, wuxuu odhanayay: assalaamu, nabadgelyo, calaykum daara qowmin mu'miniina, qoomkan mu'miniinta daartooda, wa ataakum, waxaa idin yimid, maa tuucaduuna, wixii laydiin yaboohayay. Haddan, beri ayaa tihiin, haddan mu'ajaluuna, kuwa u madalaysan ayaa tihiino. Wa inna anaguna in shaa'a allaahu, hadduu Ilaahay yidhaahda, bikum adinka laaxiquuna, kuwii idinsoo haleelayaan markaa nahay. Allaahuma kfir, Ilaahow u dembi dhaaf, liahli lbaqiici algharqadi. Baqiic algharqad baa la dhihi jiray, waa qubuuraha Madiina, ehelkoodana Ilaahow u dhaaf. Rawaahu Muslim. Marka qofka zaa'irka ah ee qubuuraha siyaaranaya saasuu markaa dhahayaa baa loola jeedaa. Can Buraydata qaala wuxuu yidhi: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa, yucallimuhum mid bara saxaabada, idaa kharajuu, markay Baxayaan i aadayaan ila almaqaabiri, qubuuraha. Ahda qaa'iluhum, kooda hadlaya: "Assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaata, ahla addiyaari, diyaartan ehelkooda oo min almu'miniina waalmuslimiinba ah. Wa innaa annagu in shaa allahu, hadduu Ilaahay yidhaahda, bikum adinka laaxiquuna, kuwa idinsoo haleelayo idinka daba imaanayaan nahay. As'alu Allah, Ilaahay baan su'aalanayaa, lanaa annagii walakum adinkaba alcaafiya, cafin baan Ilaahay weydiisanaynaa, cafiye caafimaad baanu su'aalanaynaa." Rawaahu Muslim. Wa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: mara rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu soo maray, biqubuurin, qubuur oo bilmadiinati, magaalada Madiina ku taala. Fa aqbala calayhi, saasuu ugu qaabilay, biwajhi, wejigiisa. Faqaala, wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum yaa ahla alqubuuri, yakfir allahu lana walakum, idinka iyo annagaba noo dembi dhaafo. Antum salafunaa, kuwiinnii noo soo hormaray baa tihiin, wanaxnu annaguna bilathari, raadkaan ku soo taagannahay, annagana waan idin soo haleelaynaa." Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Saasaa marka loo aqrinayaa qul huwala iyo tabad iyo idaajaa iyo qori ama dhagax inta wax lagu akhriyo la kor saaro. Xaaladda noocaasi wax sugan ma aha. In la yidhaahdo qabri qorisaar ma ahee, qori fiig male, saasay markaa dhahaan dadka. Markaa soo agmartaa dhagax inta lasoo qaato yaa qol huwalo lagu akhrinayo, markaasaa la kor saari jiray. Xaaladahaasoo dhanna waxaa ka wanaagsan intaana rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Baabu karaahiyati min almowt bisababi dari nasala bih. Waa in qofku uu yidhaahdo "Ilaahu idil", dhib ku dhacay darteed waa mamnuuc, lama ogola. Dhib baaqtay, adduunkii baa kaa hor yimid, mashaakil, faqri, cudur, gaajo, balaayo, allow nafta iga qaad, maxaan adduunka ka joogaa, iyaan la dhihin. Casharada soo socdaana ku arki doonaa wixii ku soo arooray. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.